Munaasabad lagu daahfurayay cisbitalka takhasuusiga ee Jaalisiyaad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana xafladda furitaanka cisbitalka takhasuusiga ee Jaalisiyaad ka qayb galay mas-uuliyiinta cisbitalka, dhakhaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo lagu casuumay daahfurka cisbitalka takhasuusiga ee Jaalisiyaad. Madaxda, mas-uuliyiin iyo dhakhaatiirtii madasha ka hadashay ayaa si weyn usoo dhoweeyey furitaanka cisbitalka cusub ee takhasuusiga ee Jaalisiyaad, iyaga oo si weyn u bogaadiyey islamarkaana sheegay inay soo dhoweynayaan, waxaana ay ka dalbadeen inuu ka shaqeeyo adeegyada muhiimka ah oo ay bulshada u baahan tahay.
Hadda halkan waxaa soo istaagay insha Allah inaan idin furo barnaamijka isbitaalka. Saaca wixii laga bilaabo insha Allah waxaan rajeyn doonaa inuu furan yahay xafladeeni insha Allah. Waxaan rajeynayaa markaas kalilab usoo dhawaada, soo dhawaada insha Allah.
Anoo ku hadlayo magaca Sahan Diagnostic Center, waan soo dhaweynaynaa isbitaalka cusub ee ku soo biiray saaxada caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Waan soo dhaweynaynaa. Annaga ahaan, maadaama diagnostic aan nahay oo qalabyadii iyo waxyaalihii wax lagu baari lahaa iyo dhaqaatiirtii akhri laheedba ay ku sugan yihiin Sahan Diagnostic Center, oo hayo qalabyo cusub hadda aan soo kordhinay ay ka mid tahay mammography, fluoroscopy iyo qalabyo kaleba, CT scan iyo qalabyo badanaa noo yaallo. Marka isbitaalka insha Allah waa wada shaqayn doonaa hadduu Alla idmo, xiriir baan dhexmari doonaa. Waan soo dhaweynaynaa furitaankiisa iyo hawsha uu hayo u qaban doono ee dadweynaha. Marka intaas ma kasii badin doono.
Aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo uga mahadcelinayaa maamulka isbitaalka oo dadka naafada iyo qoysaskooda u ballan qaadeen adeegyada kala duwan ay bixiyaan inay si free ah u sii doonaan. Wabilaahi towfiiq.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda daahfurka cisbitaalka Jaalasiyaad. Runtii Jaalasiyaad wuxuu mudan yahay in loogu sharfo loona furo cisbitaal magaalada Muqdisho, maadaama uu yahay madaxweynayaashii hore waddanka soo maray. Waxaa ka horreeyay Aadan Cadde. Aadan Cadde oo cisbitaal ugu jiraa, maasha Allah, aad buu u shaqeeyaa isagana. Sidaasoo kaleeta ayaan rajaynaynaa inuu wax badan kusoo kordhiyo cisbitaalada Soomaaliya ama magaalada Muqdisho. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa xafladda, dhakhaatiirta iyo dhammaan dadka maalgashta. Waxaan si qaasa usii salaamayaa marti sharafka shirkadaha kala duwan ee kasoo qayb gala xafladdan iyo dhallinyarada dhammaan. Waxaan idinkugu mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga ah usoo horteen cusbitaalka Jaalisiyaad Specialist Hospital.
Isbitaalka Jaalisiyaad ugu mahadcelinaynaa fursadaha ay siiyeen oo ah ilaa iyo baaritaan 10 ruux ah, qof xataa xaaslayaasha kuweena oo xaaslayaasha ah, xataa xaasaskooda in si oo free ah loo baari doono. Ayagana waan kaga mahadcelinaynaa. Isbitaalka Jaalisiyaad, Jaalisiyaad Hospital bulshada ayuu u yimid, bulshada ayuuna ka yimid.
Maamulka isbitaalka ka codsanaya inuu isbitaallada kale kaga duwnaado gargaarka dadka danta yar ee aan maanta haysan. Xaqiiq markaa idiin sheego, maanta waddanka marxaladda uu marayo, yacni qof kasta wuu garanayaa, marxalad aad u liidata dhaqaale ahaan buu marayaa. Waxaa la rabaa in qofka aysan noqonin in keliya dhaqaalaha isbitaalka la fiiriyo qofka bini aadamka ah. Maxaa yeelay waxyaabihii mataqaana ii sheegay Nabiga salawaatullahi calayhi wuxuu yidhi: xoolahaaga waxa waaye waxa aad sadaqaysataa kaa horeeya. Waxaana wax la sadaqaystaan isbitaalka ugu sahlan. Maxaa yeelay Ilaahay baaro waayo, dadka xoogaa lacagta bixinteeda way dhibi, laakiin in la yidhaahdo war ninkan ha la baaro, ha la daaweeyo, wax badanay taraysaa xaqiiqdii. Laakiin waxaa la rabaa inay sadaqada halkaasi ka timaado oo isbitaalkani uu noqdo isbitaalka mataqaana ummadda danta yartaa, sida hadda ninkii mataqaana duruufaha gaarka ka hadlayay, in lagu bilaabo oo dadka masaakiinta lagu gargaaro.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray agaasimaha cisbitalka takhasuusiga ee Jaalisiyaad, kaasi oo ka mahadceliyey ka qaybgalayaasha xafladda, waxaana uu sheegay in cisbitalka uu kusoo beegmay xilligii loo baahnaa, waxaana dhinaca kale uu tibaaxay inay fulin doonaan adeegyo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, maadaama cisbitalka takhasuusiga ee Jaalisiyaad uu la yimid adeegyo ay u baahnaayeen bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo xafladda waxyar oon siinayno ummadda Soomaaliyeed oo ah in aan isbitaalka inta ka dhiman sanadka cusub ilaa sanadka cusub 20-ka bisha January kana bilaabanaysa berri uu yahay waxqabadkiisa dhanba free insha Allah.
Si lacag la'aana loogu adeegayo ummadda, insha Allah. Sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qabo ayagana horey baan usoo siinay adeeg free ah oo caafimaadkooda, xaasaska, ciyaalka iyo ayaga laftigooda inaan horey usoo siinay, aan ugu tagnay xafladdii maalinka naafada adduunka ee 3 December. Marka xafladda waa noo xiran tahay.
Cabdullahi Gacmo, News, Muqdisho.